Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Waa aniga oo ku maqnaa maalmahan channelkan. Maalmahan waxaa waaye hoos u dhacay. Markaa soo dhawaada channelka, subscribe bal saara bal oo share saara oo isku soo noqono bal. Maalmahan aadaan uga mashquulay channelka, waa hoos u dhacay. Waxaan ku nacay waxaa waaye fiirshaal male, like male, waxba male, wixiiba khasaaro iska noqday. Marka halkan waxaan ku karsanaynaa maanta xalwo, waa alaabtii macmacaanka ciida. Marka halkan waxaan ku karsanaynaa xalwo 2 kiilo ah. Waxaan kusoo shubtay halkan 10 koob oo biyo ah. Waxaan kusoo darsanayaa hadeertaan 8 bakeeri oo sokor ah. Marka intaas si fiican iskugu dhex walaaqaya. Marka channelka uu damay, asxaabey, channelka kor ha loo qaado. Maalmahan waxaan juhdiga iga galay. Idinkoo mahadsan, channelka subscribe hala ii saaro, sharetana hala ii dhaho. Idinkoo mahadsan, wuu damay maalmahan, bil ku dhawaad waxba ma soo dhigin. Marka idinkoo mahadsan, channelka like hala ii saara bal suu meel dheer igu gaaro. Cid ii share gareyn kartana ha ii share gareyso. Idinkoo mahadsan, yacni channelka juhdi baa iga galay. Wax kasta oon soo dhigaayo waqti baa la gelinayaa, qarashaa la gelinayaa. Marka wixiina haduu hore socod lahaan waayo waa khalaas. Marka halkan xalwada waxaan kusoo qaatay 2 koob oo waranga ah. Sokortii markaan ku shubay, 8 bakeeri sokor ah, 10 koob biyo ah, intaasaan halkaas ku shubay. Waxaa kaloo ku darayaa 2 koob biyo ah. Waxaan ku qasayaa, maxaa la dhahaa, warangada aan marka ku qasayaa. Insha Allah aan isla socono, sidaasaan ku qasayaa. Markaan intaas ku qaso, waxaan ku darayaa hal bakeeri oo biyo ah oo ah caleen ah oo soo kariyay ayadana. Marka intaasaan isku dhex qasayaa. Intaasaan ka rabaa xalwada. Aan isla socono insha Allah. Marka channelkana subscribe iyo shareta halii saaro, idinkoo mahadsan. Macmacaanka iida waaye, waa iska soo ciideysanayna, waan lasoo daahay. Marka waxaan kusoo darayaa food color oo wax yar ah, color wax yar aan kusoo daray si xalwada colorkeeda isu bedelo. Marka way soo karkaraysaa. Markay saa isu soo dhex gasho, daboolkaa la saaraya. Marka maadaama ay dadku dhegdhegayso, darbiyaha meel kasta ay haleynayso, subagaan ku daraya. Markaan subaga ku daro, hal bakeeri subag ah ayaan ku daraya oo ku dhex walaaqaya. Markuu hafaafa aan ku daraya, isaga dhan kuma daraayo. Marka waxaan rabaa markaan si fiican subaga u dhexgeliyo, daboolkeeda inaan u dhiibo oo saaro oon ka tago. Marka ayada iskeed usoo karayso, markasta 5 daqiiqo kabacdi waan kusoo noqonaya oon karinaya hadduu Alla idmo. Marka xalwada mar badan hataa soo geliyay channelkeyga way ku jirtaa, channelkeyga kala weyn way ku jirtaa. Marka xalwada waa kariyaa aniga mar walbeete. Waxaan ku daray joos, jooska oo xalwada lagu daro ayaan kusoo daray. Jooska keligiisa marka hore ku daray oon rabaa inaan ku dhex kariyo. Ka dambana dib markay kartana waxaan u isticmaali doonaa heel iyo joos kaleetaan korka isticmaali doonaa. Marka insha Allah aan isla socono. Hadda daboolkaa saaraya, waa isla arkeynaa weli waaye. Marka haddana 5 daqiiqo kabacdi waan kusoo laabanayaa. Subagia waxaan rabaa marba kas inaan ku daro, dhexgeliyo, marba kas ku daro oo dhexgeliyo, marba kas ku daro. Marka subag hadda hal mar ku daro oo markaa ma noqonayso. Marka subag kaskisaa loogu daraa. Marka insha Allah sidaasaan marka xalwo subag la yaqaanaan karinaya. Hadda si fiican isu soo dhex gashay, laakiin daboolkaa saaraya insha Allah. Haddana 5 daqiiqo kaleete waa ka maqnaanaya. Markasta 5 daqiiqo aa ka maqan tahay waa inaa kusoo noqotaa oo markaas aa fiirisid. Marka haddana way soo kartay, weli waaye, laakiin waxbaa u dhiman. Waxaan ka gurayaa saliidda, subagaan ka gurayaa, cafwan, saliid maba ku karin, subagaan ku kariyey. Marka sidaasaan haddana kusoo walaaqaya ayada dhan oo subaga uga guraya. Marka markaan subaga ka guro, insha Allah aan isla arkeynaa.
Haddaad adduunyo doonaysana, Ilaahay baa lehe, raalligeli isaga.
Weli waayo, weli way jilicsan tahay. Inay soo adkaataa la rabaa ayada dhan. Markay saas u jilicsan tahay, waxaan ku darayaa heel shiidan iyo joos aan isku soo shaqshaqay oo isku soo shaandheeyey. Oo marka intaasan si fiican u dhexgelinaya. Waxaa kaloo ku darayaa loos. Marka intaana si fiican u dhexgelinaya ayada, loosna waan ku darayaa. Marka xalwadeena had diyaar waaye. Marka looska aan ku daro, waan ka deji doonaa insha Allah. Waxyar waxaan sugaya intay ka yara qalaleyso. Marka insha Allah isla sugno, isla aragno.
Haddaad aakhiro doonaysana, Ilaahay baa le, isaga raalligeli. Labadaba maamulkooda.
Ilaahay buu subxaana
Xalwada waxaa la rabaa digsi ay saas uga dhex baxaysa ayada dhanba inaa ku karisid ay ku dhegin. Marka aada xalwadeena diyaar waayo, ayada dhan saas inay cararta waayo. Kaas digsigii saasuu nadiif u yahay, meel digsi wax lagu kariyo umaleyneysid. Marka sidaasay noqotay, way soo qabowday, meelaan dhigay. Yacni waxaan rabaa qeybta xalwada hal mar inaan ka dhamaado. Marka qeybta xalwada sidaas hadda uga soo dhamaaday. Xalwada way soo kartay, sidaas quruxda badanayna kusoo baxday.
Watacaala ku jira.
Marka
Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wailayhi Turjacuun.
insha Allah isla aragno.
Inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun.
Biyo ma ahan.
Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli
Oo kaali iska aragay kusoo baxday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa u sameysto xalwo, meel ha kasoo gadin, waxaa idinka hubteen karsada, try garee wax kasteeta. Yani qofka inuu isku tijaabiyo inuu sameyn karo, waa sameyn kartaa, waa sameyn kartaa inuu isdhahaa fiican qofka uu sameeyo. Marka haddana waxaan qasanaynaa burkii oo waxaan qasanaynaa basbuusaha. Waxaan kusoo darsaday ukun iyo sokor. Halkaana isku soo garaacaya. Markaan si fiican usoo garaaco ukunta iyo sokorta, waxyaabihii kaleeto oon basbuusaha ka sameyn lahaa ayaan isku soo dhex garaacaya. Waxaan kusoo darsanayaa saliid yar oo bakeeri haafkiis camal adi aan kusoo darsanayaa, haaf kasii yar waa weliba aan kusoo darsanayaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa bakeeri haafkas iyo haafkiis waa adi bakeeri saddex afar meel loo dhigay camal waaye. Intaasaan kusoo darsaday. Waxaa kaloo kusoo darayaa oo kaleete, haddaa saliidda aad rabtid koob waa ka dhigan kartaa. Aad waxaan kusoo daray oo kaleete yogurt. Yogurtka wuu fiican yahay isaga, waa lagu daraa ama caano garoorka qofkii haysto wuu ku darsan karaa. Marka yogurtkaasaa kusoo darsaday. Marka sidaasaan hadeertaan ugu soo daraya, ugu soo walaaqaya intaan insha Allah. Markaas saa ugu soo walaaqo intaan, waxaa kaloo ku darayaa koob qumbo ah. Koobka qumbaha hadda kusoo daray. Koobka qumbaha markaan si fiican isku dhexgeliyay, haddana waxaan ku darayaa hal bakeeri oo kaleete oo samaliina ah. Samaliinada waxaa waaye galeyda shiidan. Dhowr jeer horena channelkeyga waa soo geliyay, way ku jirtaa anoo basbuusaha karinayo. Hal gale, hal koob oo samaliina waaye. Galeeyaa laga suubiyaa ama waxaa laga sameeyaa oo kaleete qamadi. Hadba waxbaa laga sameeyaa oo yacni ay ku taalaa suuqa, qofku wuxuu rabo gataa. Markaas markadyaha laga helaa iyo dukaamaha. Marka intaas isku dhex daray. Waxaan kaloo ku darayaa faniilo iyo bakin, qaada haafkiisa oo bakin ah. Intaasa si fiican isu dhexgelinaya hadeertaan. Marka intaan marka had si fiican u dhexgeliyo, waxaa sameynaya oo kaleete koob bur ah aan ku darayaa. Hal bakeeri bur ah waaye intaas, hal bakeeri bur, hal bakeeri qumba ah, hal bakeeri samaliina ah iyo koob caano ah. Intaasaan kusoo darayaa iyadana, intaasaan ka karinaya. Marka insha Allah isla socono.
Shay wa ilayhi turjacuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markaasi subxaana wa tacaala kownka inuu
Waxaan kusoo shubayaa dhalada. Dhalada waxaan soo mariyey saliid iyo bur yar aan soo mariyey. Waxaan gelinayaa foornada, way iisii kulushahay. Markaa kan hadda saa kusoo dhameeyo, waxaan qasayaa oo kaleete iyo cun. Marka cun iyo xalwo iyo waxaa waaye videogan maxaa la dhahaa basbuuso. Intaas videoga kalena waan soo gelin doonaa insha Allah. Indhaha lagu haayo maalmahan. Basbuusaheeni sidaas kusoo baxay, gaduudkaas quruxdaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan dulduleelinayaa, yacni inaad dulduleelisid meela ay sokorta ka gashay inaa u sameysid waaye. Marka meela ay sokorta ka gashaa u sameynaya, si fiican aan u dulduleelinaya si dhicaanka uu gudaha uga galo, waayo wax galley iyo qumbaa laga sameeyey, way qalalan tahay ayada dhan. Markaas sokor aa soo karisay inaad kor uga soo shubtid waaye. Marka aa si fiican ugu shubtid. Marka insha Allah qumbana kor aan uga daadaadinayaa, intaasaa decoration uga dhigayaa insha Allah. Marka isla socono.
Maamulo. Wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa lafaheennana inuu maamulo, oo aayaad qur'aana Ilaahay wuxuu isku xidhay fii suurati Ali Cimraan laba aayadood oo qur'aan oo isku xiga. Mid Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nolosha iyo siduu u maamulo. Ka labaadna waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa Kownka iyo siduu uu maamulo. Labada aayadoodna way isku xigaan. Ta koowaad, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Nabiyullaahi Moxamed baa Ilaahay ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahuma maalika almulk, yaa Allah, Ilaahayow adigaa maalik ilmulkiya, boqortooyada dhammaan.
Sidaasuu kusoo baxay basbuusaheeni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jileeciisi iyo quruxdiisi iyo macaankiisi kulli way iswadataa, lagama sheekeyn karo. Waxaan rabaa inaan sameeyo, maxaa la dhahaa, iyo cunkii. Marka aan isla aragna insha Allah. Halkaa waxaan kusoo shubanayaa hal bakeeri sokor shiidan. Cunka qasab waaye inaad ka sameysid sokortiisa ay shiidan tahay. Haddii aad sokorta shiidan soo gadan kartana, waa inaad soo gadatid. Haddii aad shiidan kartid sokorta caadiga kuu taalana, waa inaad shiidatid, wax problem ma lahan. Marka ani sokorta ii taala lee shiitay, taasaa rabaa inaan ku kariyo oo weliba ii shiidneed oo ii taalay. Halkaa waxaan kusoo shubaya oo kaleete koob laba, waxaan ku shubay koob sokor ah iyo koob saliid ah, 2 bakeeri oo isagana bur ah. Intaasaa laga qasayaa, wax kaleeto oo laga qasaayo ma lahan. Waxaan kusoo daray faniilo yar bis aan ku darayaa bas. Faniilo yar haddaan ku daro, intaasaan ka sameynaya. Wax kaleeto oo ka sameynaya ama heel shiidan haddii aa haysatid aa ku darsan kartaa, ama faniilada kii kuu roon markaas. Laakiin ani faniilada aan isticmaalay oo ku darsaday hadartaan. Marka intaasaan ka sameynaya. Ma la rabo inay biyo biyo kaa noqoto. Haddii biyo uu kaa noqdo, wuu kaa kala dhalaalaya oo saliidda kaaga badato. Marka adeegna inuu kaa noqdo ma la rabo, sidaasaa la rabaa inuu ahaado isaga dhan. Marka isla socono insha Allah.
Adaa Iska leh tu'ti lmulka man tashaa, adigaa madaxnimada wax ka siiya.
Sidaasuu soft ugu soo baxay, sidaa u qasay keliya isaga dhan siduu u qasan yahay. Marka waan kuuskuusayaa. Markaa sidaa u kuuskuuso, isaga dhan kuuskuus yaroo isla eg egaan ka dhigayaa. Marka insha Allah aan isla socono, sidaan u kuuskuuso oon ka dhigo waan isla arkeynaa. Haddii aad rabto, waxaa ka dhigi kartaa, waa fidin kartaa, soo intaa bacda ku shubto oo yaraa fidiso wax yar, waxaa ku jarjari kartaa furka oo furjalaatinka la dhahayo, furka canjeerada. Furka canjeerada ku jarjari kartaa. Haddii rabtid sidaana u kuusi kartaa oo maxaa la dhihi jiray, gacantaada qiyaasteeda haddii aad sixi kartid aad ku sixi kartaa. Marka aniga gacanteeda hadda kusoo qiyaastay. Waxaa sameeyey oo kaleete rinjigaas oo qasay oo oranjiga ah. Marka rinjigaasaan hadda marmarinaya dhibicda asaga, dhibicdan uu caan ku yahay. Hadduu dhibicda lahayn iyo cun ma aha, marka wax kalaa loo bixinayaa. Marka sidaasaa usoo kariyey. Dabka ma la rabo dab xoog leh in la saaro, isaga dabkiisa wax yar waayo, dabka waa la tusaa bis ah. Marka dabkiisa kor ma laga shido, hoos le wax yar laga shidaa. Marka markaa sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay, asaga dhan lagama sheekeyn karo macaankiisaa ku dhahay. Basbuuse waxaa u noqdaa ku dhahay baa la isweydiiyey.